Waxaan ku salaamayaa qof walba meeqaamkiisa iyo taytalkiisa. Waxaan ku salaamayaa salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ugu horeyn Rabbi jalla wacalaa ayaa mahad oo dhan leh, amniga iyo deganaanshaha ina siiyey, muslimiin inaga dhigay, nicamka badan ee haddaynu tiriyaysnana aynaan tirin karayn inagu galladay. Ilaahay mahadiisa kadib, ikhwaani waxbaabi fillaah, hadal badan anu odhan maayo. Halkudhig halkaa ku qoran erey baan ka odhan, siyaasiyiintana erey baan ka odhan xildoonka ah, bulshadana erey baan odhan. Halkudhigga halkaa ku qoran ee ah dal mida iyo dad mida, waxaan leeyahay waa himilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa himilada inta jecel Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu u baahannahay dal mida, waxaynu u baahannahay dad mida. Dal mida iyo dad midihina ku iman maayaan habro iyo arrimo qabiil ku salle. Waxaynu u baahannahay inaynu qabiilka ka korno. Waxaynu u baahannahay qarannimada daraf ilaa daraf wixiina midaynaya inaynu markaa ku tallaabsanno. Waxaan leeyahay himiladeenna iyo higsigeennu waxa weeyaan dal iyo dad mida. Halkudhiga waxaan leeyahay waa la helay, waana arrin u baahan qof kasta oo Somalilander ah inuu maanka ku hayo. Siyaasiyiinta xildoonka ah, kuwa saddexda xisbi ee ka soo jeeda ha noqdeen, kuwa cusub ee maanta tartanka doonaya ha noqdeen, waxa aan leeyahay hadal gun buu leeyahay. Maxamed Shukri hadalku halkan ka jeediyey gunaanadkiisu wuxuu ahaa: siyaasiyow, qabiil ha ku soo meeraysane, bulshada wax u doono. Markaa siyaasiyiinta waxaan leeyahay ereygaas waa erey dhaxalgale. Somaliland qofay Somaliland wadatay u baahan tahay. Somaliland waxay ku meel maraysaa qof ay ku wada kalsoon tahay bay ku meel maraysaa. Markaa siyaasiga kolley xabaal xigto kama maarantaa la yidhi, reerkaagu waa kuu diyaaray, Somaliland raadi. Bulshada reer Somalilandna erey baan leeyahay. Ereygaan leeyahay waxa weeyaan, dantiinnu waxay ku jirtaa midnimada, dantiinnu waxay ku jirtaa Somaliland oo nabada, dantiinnu waxay ku jirtaan idinkoo isjecel. Waxaan aad iyo aad idinku dardaaraya inaad midnimadiina ilaalisaan, wadajirkiina inaad ilaalisaan. Xumadda siyaasaddu maalmay taaganta, mar waloo doorasha timaadana buuqu waa yimaadaa, laakiin midnimada iyo wadajirka iyo wadajooggu waa mid joogayo. Xumadda siyaasaddu markay dhammaato maalinkeedu wuu dhammaanaya. Waxaan bulshada reer Somaliland ku dardaarayaa, ummad keliya baynu nahay, muslimiin baynu nahay, reer Somaliland baynu nahay. Dalkeennuna waa kooban yahay, khayraadkiisuna waa kooban yahay. Waxaynu khayraadkiisuna markaasi isu gaadhsiinaynaa, ku wada yeelanaynaa midnimo iyo wadajir. Kii markaasi dab inala doonayana inaynu markaan idhaahno naga raalli ahow. Waxaan kaga baxayaa, siyaasaddu waa hoggaamin. Siyaasiyiinta waan ku noqonayaaye, siyaasaddu waa hoggaamin iyo maamul. Maamulka iyo hoggaamintuna ururin baa u sal ah. Waxaan u baahannahay siyaasiyiinay inaad dadka ururisaan, inaydaan dadka u kala sheekayn. Waxaan idinku dardaarayaa wixii ummadda midaynaya inaad ka shaqaysaan. Arrinta taagan ee labada doorasho ee ta madaxtooyada iyo ta ururada ee isku beegmay.
Siday u kala horreeyaan ha loo kala horraysiiyo.